30kii sano ee ay Somaliland jirtay, goobtan aan taaganahay waxa ay ahayd meel nafo iyo maal badan galaafatay, halis badanna ku haysay isku socodka gaadiidka u kala goosha gobollada bariga iyo galbeedka Somaliland wakhtiyada xilli roobaadka, oo ay daadad badani ka soo rogman jireen buuralayda Golis, maadaama oo ay dooxan Dacar Budhuq iyo kuwa la midka ah ee jidkani ku yaallaba 30kii sane ee Somaliland jirtay ay dhibaatadu ka taagnayd. Laakiin sannad ka hor markii ay badiba bulshada gaadheen barnaamijyada laga soo tabinayo heerka ay marayaan biriijyada dooxyadani laga wado, ayaa waxay noqotay saadaal iyo rajo wanaagsan oo bulshada reer Somaliland, gaar ahaana dadkii aad u adeegsan jiray, ay ku riyoodaan inay maalinuun arki doonaan dooxyadan maalka iyo nafaha badanba qabay oo dhammaystiran.
Kan waxa weeyaan 105. Marka wuxuu dheer yahay laba qaybood oo min 15 oo labadaa tiir inta udhaxaysa laba qaybood ahaan buu dheer yahay. Wuu ka horeeyaa xagga dhismaha kii Aw Barkhadle, iminka wuu ka horeeyaa. Shubkii baa kan ku dhacay, ciiddii waatana waa lagu celinayaa, waatana waxaa socota in ciiddii lagu celinayo tiirarkaa dhexe. Waxaa socda garbada xagga Berbere xigta oo shubkeedii maanta socdo, iminkana dhammaad ku dhow yahay. 2 cisho dabadeedna insha Allah aad arki doontaan iyadoo marka laga furo birta. Marka kan waxaa u hadhay keliya hoostii in laga hadho garbadaa xagga Hargeysa xigta, iyadana in sidan oo kale loo shubo. Marka garbadaas shubanto, kan isagoo wuxuu diyaar u yahay daadkii inuu maro.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa xadhigga ka jaray biriijkan oo ku yaala magaalada Dacar Budhuq ee degmada Laasgeel.
Maalinta khayrka badan aynu furayna bridgekan, waxaynu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dowladda Imaaraadka Carabta oo inoo hirgelisay mashaariic badan oo aynu in badan u soo joognay nadhalkeedii, ballamihii ay u qaadeen inay ku taageeraan Somaliland, oo dekadda iyo airportka iyo waddadaniba ka mid yihiin, oo runtii ah deeq walaaltinimo oo mucaawino walaaleed.
Guddoomiyaha guddida mashruuca Berbera Corridor, Injineer Ciise Yuusuf Xamari, ayaa sharaxaya biriijkan dherarkiisa, ballaciisa iyo qaab dhismeedkiisaba.
Waa 105 mitir, waa ballaadhkiisuna waxa weeyaan 12, 12.8 mitir widthkiisu, waana mat foundation bridgekaas. Sidii alxamdulilah rabbil caalamiin ka Ilaahay nagu guuleeyey, maantana madaxweynuhu inoo.
Haddaba waxaynu warbixinteennan dib ugu milicsan doonaa khasaarihii nafeed iyo maal ee uu bulshada adeegsata ka soo gaadhi jiray biriijkani markii hore ahaa dooxii Dacar Budhuq ee caanka ahaa.
Dooxani ma aha markii koowaadee uu xanibo ama uu qabto ma aha. Ilamaa iyo 2000 iyo maxaan idhahdaa labadii waxaan ka shaqaynayey Berbera, oo reer Berberaan ahaa. Markii hore reer Burcaan ahaa, laakiin Berberaan ka shaqaynayey waqtigaa muddo 18 sana ah. Waa markii malaal 20aad ama 30aad ee uu xanibo waqti dheer oo daadkan oo kale uu xanibo. Waxa weeyaan dee waa dhibaato joogto ah oo waxa weeyaan wax lagama qaban kari waayine. Waxaanu arkayaa dee in la hagranayo.
Dee nin walba dantiisii ayaa sii kala go'an, nin walba dan buu leeyahay, wakhti buu leeyahay, ciyaal iyo maatiyo iminka go' meesha joogta. Waxaa ka codsanaa mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaa kaa codsanaynaa bulshada ku dooratay ee shacabkii kawooga tahay inaa waddada, maadaama dee roob badan imanayo oo dhib badan imanayo, inaa markaa biriisho kaloo iska normaalo dee lagu istaagi karo loo samayn karo.
Geesta kale waxaa jira dooxyo kale oo iyaguna bulshada dhibaato weyn ku haya, islamarkaasina ku yaala isla jidkani oo ay dhismahoodu socdaan, lana filayo inay dhowaan dhammaadaan, sida uu sheegay guddoomiyaha guddida dhismaha waddadani, Injineer Ciise Yuusuf Xamari.
Kuwa kale way ku daba jiraan, wakhti badan ma harsanaa, waa imika ay dhammaanayaan haddii la yidhahdo, dhowaan baa la furaya haddii la ka dhigo iyaga laftooda.
Biriijada iyo buundooyinka ku yaala jidkani isaga gudba gobollada bariga iyo galbeedka Somaliland ayaa bilaha soo socda la rajaynayaa in ay wada dhammaadaan, waxaana la rajaynayaa marka ay dhammaadaan in ay meesha ka bixi doonto dhibaato ballaadhan oo bulshada jidkan adeegsadaa ay ku hayeen dooxyadani. Dhibaatooyinkaasi oo ay ugu waaweynaayeen kuwa dhaqaale, maadaama uu wakhti roobaadka oo ay xidhmi jireen gaadiidka kala duwan ee dekedda adeegyada quudinta ee kala duwan ka keena una kala gudbiya gobollada kala duwan ee Somaliland, gaar ahaana gobollada galbeedka.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga Inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.